Askartii maxay ku dhaheen? Askartii iisoo xidhxidha ma tiri? Ma tagtay saldhiga?
Askarta saldhiga markaan tagay, cid ii soo xidhxidhiyo, cid ii soo qabatay, cid iga soo daba shanqadhay midna ma arag.
Haye.
Waxaan kura ii shakiga fartaad qaadid ba wuxuu ku leeyahay lacag isii, xoolo keen, lacag keen. Lacag baan haystaa, ciyaal yar baan haystaa, afar ciyaal aan ku haystaa buush xun hoostood, cidii ma haysato. Waxaan kura qaar baa agoon aabba lahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Wallaahi bilaahi walaala, xanuun weeyaan arrintaas. Ma dhibaan maxaad leedahay? Ma dhibaan maxaa leedahay? Ma dhibaanka Puntland ee jooga ee dadkooda la kufsanayo waa qofkii labaad bishan gudaheeda inan horaa la kufsada oo la dilay oo la jarjara oo talaagad lagu riday oo la aasa oo la yiri waxba iniima hayne, waan ka dhaaranaynaa. Maantana adigaa ku xiga. Maxaad ma dhibaan leedahay? Fariin bartan u farasa dadka ku maqlaya, ma dhibaan ugu dhegaysanaya.
Madhibaanka maxaan kuraa meeshan jooga, Garawa jooga, Puntland jooga, iyagaaba tooda oo cabsanayo. Waxaan kuraa miskiinad iyaga yaa waxay yaqaan raggooda la gowracayay, deera deera wirdayno. Maxaan kuraa ii sheeg, god madow lagu wada ridayay, baroortooda la isu baxayay. Meesha tan maxaa kura tolaan bay igu haysa, xiglaan bay wadan talkayga joogo hawiye dhex joogi lahaa maanta haa layma geysteen, iguma sameeyeen. Naag madhibaana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalo, ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed cadaalad baan ka sugaynaa. Dowladda Puntland cadaalad baan ka sugaynaa. Askarta cadaalad baan ka sugaynaa. Dhakhtarkii gabadha markaad geysay, ma laguu cadeeyay gabadhaadina kufsi ku dhacay?
Waa lay cadde, waxaa lay gabadha waa dilan tahay baa la yidhi. Warqadooda soo goostaa la yidhi, rafeetooyina soo goostaa la yidhi, lacag keen bale, wax layga qabtiyo wax layga baalkeetoona ma jirto.
Haye.
Gabadhada la dilo oftadii horta la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka waxaa inoogu jirtaa hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u dhibaataysan oo kasoo jeeda beesha Madhibaan. Hooyadan waxay ku sugan tahay Garoowe. Dhibaato xoog leh kolay loo geystay. Taleefonkaygaa lasoo siiyey, maanta isoo wacday, waqtigan ayaan haleelay inaan codka aan balla hadlo, aan isla xidhiidhno. Tuun, soo dhawow adigoo magacaaga iyo meeshaad joogtid ku bilaabaya, ummadda Soomaaliyeedna salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaashay qaaliya. Maanta saaka lambarkaaga laysoo siiyey. Waxaan kugu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana joogaa magaalada Garoowe.
Maasha Allah. Soo dhawow Fartuunay walaal. Lambarkayga markii lagu soo siiyey arrinta, waxaad ii soo duubtay cod in adigana lagu dilay, toddoba naagood iskugu kaa tageen beesha Majeerteen ee Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud maa tiri?
Ismaha Maxamuud ma Ciise Maxamuud weeye.
Ciise Maxamuud, okay. Dumar Ciise Maxamuuda inay iskugu kaa tageen oo toddoba dumara ah oo meesha aad joogtid weliba jaarkaaga iyo dadka hareerahaaga degan, dadka ugu dhawaa cashan jaar kula ahaa. Bal arrintaas wax nooga sheekee, see ku dhacday? Maxaad isku qabateen? Maxaa lagugu tagaalay? Muxuu arrinta ku bilaabmay?
Wax allaale iyo wax adduunyaalo waxaanu isugu nimi iyo wax allaale waxay iigu yimaadeen oo iigu dileen oo iigu gacan qaadeen oo aan dhibaatooyin ilka layga riday, maxaan ku lay jir dilay, laysugu kay tegay, wax lay saacaddaa iyo al-aanada wax laygu dilay garan maayo.
Haye.
Haddii lay dilay, gurigaygaan joogay, ciyaalka yarar baan dhex joogay, qadaanu kala gurayay, waa lay soo galay dumarkaasoo dareeraya unbaa ii soo galay. Hadday ii soo galeenna, maxaan ku rahaa ii sheeg, waa laygu bilaabay. Naagti waanu isqabsanay. Markaan isqabsanay, toddobaa dushay iga dishay, ilkaha layga tuuray. Maxaan ku rahaa ii sheeg, waa lay jirdilay, jirdil badan baa lay geystay. Haddii jirdil badan lay geystay, saldhig wax igama qabanin. Maxaan ku rahaa ii sheeg, culimaa naloo geeyey, culimadii wax igama qabanin. Maxkamad baan dacwooday, geel baa layga soo qaaday, waa lasoo cashuura laygu yidhi. Markaan maxkamadda tegay, cashuurtii waan baxsaday.
Okay, markaa toddoba naagood baa hal mara gacan ku saaray. Markaad mid isqabsateen bay toddobadii kale ku dileen, miyaad ka wadaa?
Haa, toddobadii naagood way dileen. Meydnima layga dhaqaaqay. Maxaan ku raa ii sheeg, anoo gurguuranayaan tegay, dhakhtar baan aaday. Intaan dhakhtarka ku maqnaa baa gaba yaro gabdhaha yaraa kamid a u roonay oo 10 jira guriga layga yimi, waa layga kufsada. Kaarjabinaan siri doono intaan u dulumay aan aaday, ilkaa layga daadiyey, jirdil badan baa lay geystay, nabare xoogan baa laygu dhiftay, dhiigu saa wada da'ayo. Adhaxdaas laba meelood baa nabarigaga yaalaa, saacadda dheecaanka ay soconaya. Kadibna guriga baa kuray wiilal iisoo dabamareen, inamaa gabadh yarad iga kufsadeen.
Dabeedna gabadh yareed baa layga kufsaday, walaalay gaalisa. Markaasa gabadh yareed waa la kufsaday. Maxaan kuray ii sheegay, gabadh yar iyadoo tabcaano jir dilano, bawdyaha laga garaacayo, meel la falaceeyo, la kala gooyay oo hoosteeda dhaneber laga dhigayo, dee iyaduna way ii taallaa.
Markaad adigu dhakhtarkii tagtay oo aad dhakhtarkii ku maqan tahay, sidaad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay in gurigaagii lasoo daba maray. Ma goor habeen ahayd mise goor maalin ahayd marka inanta lagaa kufsaday? Se imise nin bay ahaayeen? Se xaggay la tageen?
Saddex nin bay ahaayeen. Waxay la tageen buush guriga ka dambeeya. Kadibna gabadh yareed waa la dilay, dil badanna waa loo geystay, lugaha iyo meel walba waa qodobka hoosena waa la jaray. Maxaan ku rabaa, hoostaasoo dhan digada laga dhigay, lugaha dhudhumada waa laga garaacay, faraha qaniya la gogoostay. Gabadhi waa la baadilay, gabadhi waa laga baadilay. Anigu haddaan dalkayga dadkayga joogo, haddaan anoo naag ma dhibaana oo maxaan ku raa ii sheeg, maxaa gargaar.
Codku wuu kaa gaabtay walaala, kor u qayli, kor kor. Halo.
Hawiye, beesha Hawiye Maxamed Gargaarte, anoo haddaan dhex joogi lahaa, maxaan ku raa ii sheegeen, gabadhayda lama dileen, bawdiya fuftadii horta laysuma jeexjeexeen. Haddaan tolkayga dhex joogo sharafta leh, maxaan ku raa ii sheeg, gara waa laygu dibaadilay oo laygu garaacay oo wixii doona laygu sameeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wal hooyadaa daya, maxaa kaa dulshan dhaqanaya walaalo? Waxba muwaal baad xalaysaa.
Ku jira dabaylu garaacaysaan ku jira meel walba beleda. Waxaa la yidhaha buushkaa lagugu gubaya, dabbaa lagugu dhajinaya, 24-ka saac wayaan jabayaan, tooriya iga tugtaan, waxay leeyihin calooshaan kaa soo ridaynaa, xinbay dabada iga geliyeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadkaasu dad islaama miyun ahayn? War Ciise Maxamuud hadduu sidaa u xumaaday, war meeye kuwii kala meeye? War Maxamuudadii kala meeye? War kuwii meesha deganaa meeye? War culimo miyayna joogin? War islaam miyayna ahayn? War hooyadan miskiinta ah oo dhibaataysan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, looma adkaysan karayo. Maxaad leedahay walaal? Ku soco.
Culimada, maxaan ku raa ii sheeg, iyada hor joogtay, horta ay hortaagayiin bay hortooda igu caayeen, igu aflagaadaynayeen, wax alaale waxay doonaan ku hadlayeen, ay hanjabayeen. Qofka oranin maxaad ugu hanjabaysaa, qofka oranin maxaad saa u leedahay, aa la oranin.
Haye.
Marka walaalaga ayaa islaam iyo ummadda Nebi Maxameda yaa Soomaaliya, Soomaali Ilaahay.
Hadda arrintii xaguu kuu maraya? Askartii maxay ku dheheen? Askartii iisoo xidhxidha ma tiri? Ma tagtay saldhiga?
Askarta saldhiga markaan tagay, cid ii soo xidhxidhiy, cid ii soo qabatay, cid iga soo dabashan qadhay midna ma arag.
Haye.
Maxaan ku ra'iisha keyga farteed qaadid ba wuxuu ku leeyahay lacag isiiyo, xoolo keen, lacag keen, lacag baan haystaa, ciyaal yar baan haystaa, afar ciyaal aan ku haystaa buush xun hoostood, cidii ma haysato. Maxaan ku raa qaar baa agoon aabba lahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah, wallaahi bilaahi walaala, xanuun weeyaan arrintaas. Ma dhibaan maxaad leedahay? Ma dhibaan maxaa leedahay? Nacallaa ku yaal ma dhibaanka Puntland ee jooga ee dadkooda la kufsanayo. Waa qofkii labaad bishan gudaheeda inan horaa la kufsada oo la dilay oo la jarjara oo talaagad lagu riday oo la aasa oo la yiri waxba iniima hayne, waan ka dhaaranaynaa. Maantana adigaa ku xiga. Maxaad ma dhibaan leedahay? Fariin bartan u faraysaa dadka ku maqlaya, ma dhibaan ugu dhegaysanaya.
Madhibaanka maxaan ku rahaa meeshan jooga, Garawa jooga, Puntland jooga, iyagaaba tooda oo cabsanayo. Iyaga yaa waxay yaqaan raggooda la gowracayay, deera deera wirdayno. Maxaan ku rahaa ii sheeg, god madow lagu wada ridayay, baroortooda la isu baxayay. Meesha tan maxaa ku rabto laan bay igu haysa, xiglaan bay wadan dad talkayga joogo daanadalhawiye dhex joogi lahaa maanta taa la ima geysteen, iguma sameeyeen. Naag madhibaana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalo, ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed cadaalad baan ka sugaynaa. Dowladda Puntland cadaalad baan ka sugaynaa. Askarta cadaalad baan ka sugaynaa. Dhakhtarkii gabadha markaad geysay, ma laguu caddeeyay gabadhaadina kufsi ku dhacay?
Waa lay cadde, waxaa lay gabadha waa dilan tahay baa la yidhi. Warqadeeda soo goostaa la yidhi, afeeto inuu soo goostaa la yidhi, lacag keen bale, wax layga qabtiyo wax layga baalkeetoona ma jirto.
Haye.
Gabadheeda la dilo, aftadii horta la inta wiilal loo soo baarkay, wiilal loo soo adeegsaday baa intay qabsadeen buush guriga dabeesa inta lala galay, inta lala sii doona laga yar xita qof kaloo ka fujiya lama arag. Anaa xanuunsanayo cusbitaal jiro, nabaradii naagu geysteen dhaqtar nula jiro.
Inaa lilah, xanuun weeyaan. Meesha culamo iyo dowladoona kama jirto, qabiil baa ka jira.
Wadanka fadhiya waa in adeerkay, ka saldhiga fadhiya waa in adeerkay bay tiri. Maxaan ku raisha iyadana fariintaanu qaano dameer baktiya kama duwana, dantoore qaadno laba u kala goyno dameer baktiya kama duwana.
Waad maqlaysaa Soomaaliyey, waad maqlaysaa dhibaatada Puntland ka jirta, dhibaatada Garoowe caasimadii ka jirta.
Majeerteen dhexdiisa dhibka ka jira in maalin kasta inan Soomaaliyeed ee beesha Maxamed Gargaarta amba Madhibaan la kufsanayo, la bahdilayo. Madhibaanoo waad ismaqlaysaan, waa kaa dumarkiini. Gabadhaas waa gabadh Madhibaan oo maxaad baraa ilmahaas loo geystay dhibaatadeeda waad maqlaysaan. Qabiilkaasa u geystay Ciise Maxamuud laleeyahay. Club House bayna arrintaas ka bilaabatay. Club House naagtii Samsam Dayax baa hogaaminaysa. Inantaasaan waxba geysan oon waxba dhibin oo aan caytamin oo aan miidiya aqoonin oo aniga aqoon lahayn baa aana lagu dilaya. Anu taasaan u arkaa, waayo waxay ku leedahay dadkaas ma naqaano, waa lay soo carray, waa lay dilay bay leedahay. Talaba kale male. Club House bay waxay kaga dhaarinayeen Xamdiye Daarood baad necebtaad caydaa maalin kasta YouTube-ke. Haddaana naagihiina soo dilin aan soo duduubin, tiibaa ku dhacday. Hadday doonaan way ku duubeen. Naa markay ku dilayaan wax ku duubaya ma arkaysi?
Maxaan ka arkaya? Dusha laga fushaa, aniga maxaan ka ogaa? Meyd looga tago meel taallaana.
Waayahay, waxaad samaysaa kamarad noo soo duub ummadda Islaamka say wejigaaga iyo ilkahay kaa daadiyeen iyo nabarada kugu yaala. Inanta yar video nooga soo duub siday u galeen, hoosteedana tusimayside nabarada lugaheeda ku yaala ay birta la dhaceen aad sheegaysa. Haddeertana codka ay ka dhegaystay soo sheeg, soo duub, waxba ha qarin, afka gacanta geli, Soomaali soo bandhig dadka ceeboobay.
Maxaan kura waa soo bandhigayaa tatalka Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga aad baan ugu soo bandhigayaa, aad baan ugu baadilay meeshaas. Maxaan kura ii sheeg, ciyaal yaryar baan isaa, buushash baan deganahay. Maxaan kura kira iskama bixin karo. Haddaan lacag qarashaan ku guurahaysa waa iskaga guur lahaa.
Xagee jeceshahay inaad u guurtid haddii maanta Madhibaan saqanjiiriyo uu wax aruuriyo aanba beelaha Soomaaliyeed wax kuu soo diraanba? Taleefonkaaga bal afka ka sheeg, taleefonkaaga ma garanaysaa?
Taleefonkayga waan garanayaa, 06992713.
Ku celi adigoo aayar u sheegaya say u qortaan.
Waa 06 weeye, 992713.
992713. Muhiimaddu waa afartaa, waa lixdaa dambe. Waad maqlaysaan. Haddii maanta lagu dhaho ha lagu raro, halkeed jeclaan lahayd in lagu geeyo?
Waxaan u guuri lahaa, maxaan Quraysh, waqooyigaygaasaan isaga guuri lahaa.
Waqooyi Somaliland baad usoo guuri lahayd? Waad maqlaysaan, Somaliland bay tiri waan u guuri lahaa. Duriyada beesha Sixsixaaqoo waad maqlaysaan, annaga Somaliland kuma dhibaataysnin, nalaguma bahdilo, nalaguma maago. Afar habrood oo waashay hooyada soo duuway mooyaane. Waad maqlaysaan, Ilaahay baa ka hadashiiyey. Hooyada aan garab istaagno, hooyadaa iyo afartaa ciyaala inantaa laga kufsaday, iyadii la dilay, la dhibaateeyey, iminkana sandaqada iyo buushashka lagu gubayo. Soomaali Maxamedey, gabadha aan garab istaagno, aan soo rarno. Ma dhibaan oo waad aragtaan hablihiini balanbalkiis laca haysta. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. In adeeray, haddaan qarash ku helno meelaad degtid oo aad ilmaha la gashid, anaa ku haya. Hooyaday macaan baa la degaysaa, hooyaday macaan sandaqadaheeda iyo buushashkeeda iyo daartan hadda Soomaali Maxamed ila dhistay ayaan aqalkaa dejinaya, oo waa ballanaan kaaga qaday miidiyaha dhexdiisa qarashkii lagugu soo rar laaman raadinaya.
Haye, waa ogolahay walaashay qaaliye, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Meesha waa ku dhibaataysanahay, dayac baan ku qabnaa, darxumaan ku qabnaa, hanjabaad baan ku qabnaa, silic baan ku qabnaa.
Xiil badana, xiil badana, waxba male. Adduunka waa laga tegayaa walaalo, waxba male. Fanca baa laga qaadaya. Inantaadana Ilaahay ha kugu boogadhayo. Sawirada iiga soo qaad, saan clipka habeen dambaan ka hadlaya. Hadda madowgan baan kusii daynayaa, saan habeen dambe sawiradii ummadda Islaamka u tuso. Adigana waxaad samaysaa walaalay, kamarad adiga inanteera isla fadhiya soo duub. Soomaali indhahooda waxaa ku arkaan, indhahoodan wax tusaynaa. Nabarada lagugu dhuftay, ilkahaaga lagaa daadiyey, jugtaad qabtid, soo wada sawir, soo wada duub, noo soo dir. May xuntaa?
May.
Aad baan kuu salaamaya, waan kuu sii deynayaa barnaamijka, waana mahadsantahay sidaad ila soo xidhiidhay. Dadka afka ku qabanayana ha ka yeelin. Dhibkii laguu geystay inaad iisoo bandhigtaad iisoo sheegatayna waad ku mahadsantahay.
Haye.
Waad aragtaan hooyadaas Soomaaliyeed, waad aragtaan jiingadaha ka dulqabqabqable. Ma dhibaanow, buush bay ku jirtaa. Sawirka u saaran iminka WhatsAppkeeda waan dareemayaa sandaqad yar oo dahyo kale kaana ku xidhan yihiin oo caddaaday oo weliba daldaloosho sandaqadu haleersanaysa weeyaan. Iyaduna wata ay ka dulqabqabqab leeyihiin. Nacalaa ina dhalay ma dhibaanow, taajiriin baa tihiin, qurbahay wada joogtaan, wax u qabta dadkiina jilicsan, dadkiina jilicsan wax u qabta. Hooyadaasana maanta inagu kala baranayaa. Youtuberada Soomaaliyeed, dulmigan ha laga hadla. Gabadha lambarkeeda meeshay ka sheegtay waraysta. Aniga waxaan waraysigan caawa qaaday waa iska qaylo badan yahay, dhiigga ay ku kacsan. Waxa weeye ma adkaysan karaya markaan arka dadkaygiiyo bahdilan, haddana markaan arka dadkii Puntland kasoo jeedo faanaya. Walaalahay Soomaaliyeed oo youtuberada ahow, haddayna qabiil ku dhaqmaynin, hooyadaa ha la garab istaago. Hooyadaa Soomaaliyeed teleefonkeeda idii yeedhisay, Taleefankeeda qorta, waraysta, miidiyuhu ha isqaraxo, xaqeeda ha loo dhiciyo hooyadaas. Ina yaro 10 jiraa laga kufsaday, hoosta yaftadii la isku faruuray, bir lugaha lagala dhacay, meel kasta cadka la jaray, dhakhtarkii wuu soo cadeeyey. Imika iyada waxay dawo siisata ma haysato. Dee hala soo garab istaago. Hadday qabiil noqoto, qabiil miidiya ugu fadhiya, anaa u fadhiya oo habeen iyo maalinba qaylinayo, baraartayada iyo silcayaba soo gudbinaya. Ma dhibaana hadduu isku tashan waayo, sidan isku dhaami waayo, wallahi asagay u taallaa. Aad baan kuu salaamayaa inaadeer. Anigii inantii kale Layla kula soo hadlaynaba, berri baan kula soo hadlay, waxaan ku awoodna kuusoo dirayna. Waa mahadsantay walaal. Ay, waad maqlaysaan. Maanta oo kale maskaxda ay xanuunta. Waxaa khadka nagula jirta Layla cadaysay oo arrintan kiiska inanta wax badan ka ogeyd oo ma garanaysaa baryahan badiyadana dee gabadh dhiig badan ah. Bal Layla, arrintaas maxaad ka leedahay? Dowladda Puntland maxaad ka leedahay? Naagaha maanta Ciise Maxamuud oo imika anigu gabadhan waxa lagu weeraro kala garan maayo. Club House baan habeen dhaweyd naago Ciise Maxamuud aan isku qabanay. Wallaahi waan hayaa codadka, waanan ka dhex daari doonaa filinkan aan duubayo YouTube-kan, iyagoo ay leeyihiin annagaasaa inii geli jirnay, annagaasaa inii geli jirnay, maxaa tihiin, Garow waa inagu dilaynaa. Inantaas waxaan malaynayaa in aanadaa lagu dilay. Xamdi baa majeerteen neceb camal. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali dhammaantiin, inta diirka, inta muslimka ah ee diirkeedu naxayso Soomaali waan salaamayaa. Soomaali inkastoo iska wada dulmi badan yihiin oo Soomaalidu ay maxay tahay dulmi ka samaysan tahay oo ay xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdiyo, jaahilnimo iyo cuqdadii ay ka buuxdo, haddana saasay tahay, maxay tahay kuwa naxariista way jiraan oo Ilaahay waxa waaye faraheenaba ma simine. Waxa waaye maxay ahayd toy aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xumahay arrintan maanta dhacday ee gabadhan miskiinta ah ee waxa waaye masaakiinta ah ee maxay tahay Garoowe maxay tahay qaxootiga ku ahee aan maxay ahayd toy iyadoo maxay tahay halkaas degan, waxa waaye sinji nacaybka iyo maaragtay midabta koorka iyo lagu dilay oo lagu bahdilay oo gabadheediina lagu kufsaday baan aad iyo aad uga qiirooday aawa oo aan aad uga naxsanahay. Waxay la tahay inta muslinee damiir maaragtay leh ama caruur dhashay ama maxay tahay insaan ahe maxay ahayd toy maxay tahay muslinihina waa wax laga xumaado oo aad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waxa waaye meesha waxa ka socda hadda Puntland laga soo sheegayo waa waxaan loo dulqaadan karin. Aan maxay tahay qof damiir leh oo muslina oo waxa waaye shahaadada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi maxay tahay yaqaana oo maxay tahay qof xitaa gaal aan lagu samaynin, gaalka xitaa laguma sameeyo waxaanay hadda samaynayaan dadkaani. Marka walaalay waa wax mucjiso ah, waa wax mucjiso ah. Hooyo miskiinada oo dariskaaga ah oo aan waxa waaye maalna haysan, xoolana haysan, oo qaxooti iyadoo meesha kuwa meesha buushash uga dhisan yihiin, xitaa guri fiican ku jirin meesha, waxa waaye daris daris bay leeyihiin. Dadkan maanta cunay gabadhan waa wuxuush, wuxuushtan ku degtay ee laleeyahay waa Ciise Maxamuud laleeyahay waa wuxuushe. Gabadhan waxay sheegaysaa dadka gabadheeda yartaa waa la dhuuxay, lafaha laga jajabiyey, maxay ahayd waa la kubsaday, iyada ilkihii baa laga daadiyey. Waxaan saa u gelayaa de insaan ma aha, dad caadi ma dhin.
Leylay, weliba waxaa kasii daran buushashkaad ku jirtid iyo sandaqadaha ku jirtid waan kugu gubaynaa, afarta koona iyagii ba iga xiga bay tiri. Mucjiso miyayna ahayn?
Dee inay gubaan, inay gubaan.
Ilaah baan kugu dhaariyaya, calool xumo miyayna ahayn?
Inay gubaan iyo inay karsadaanba ma kala jeclaba, dad insaanba ma ahane dadka waxaan samaynaye. Saan qof muslin ahoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iskaba daaya, xitaa qofka gaalka ahee dariskayga waa inaan aan ammaan siiya.
Ixtiraama, sax.
Marka meeshan waxaa ka jira walaale waa dhulgariir. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaah weyne waaxidka dulqaadkiisa iyo maxay ahayd awoodiisa ayuu ugu dulqaadanaya, laakiinse waxa ay samaynayaan ee dadkan qabiilka isbidaya ee xoogga isbidaya ay ku samaynayaan dadka masaakiinta ah ee ay kula dhaqmayaan, Ilaahay hal mar buu rogi karaa oo dhagax cirka uga soo diri karaa. Ma fahantay? Bal Ilaah baan idinku dhaariya, waxaad qiimaysaan adigoo hooyo ah oo miskiina oo Afrika jooga oo dadkii dariska aad la ahayd intay kuu soo dareereen ay hal mar gacanta ku wada saareen oo meyd ahaan kaaga tageen, oo markaad istiri meeshii maxay ahayd carar oo dhakhtar tag oo xinjirahaagii dhiiggan kaa daadanaya maxay tahay dhakhtarkii tag, inta laguu soo dabamaray gabadhii 10 jirkeed guri ka tagtay, inta loo soo direen wuxuushtii ku cuntay, wuxuushtii kalay dhaleen wiilasha intay usoo direen dheh war gabadhan fuula ka hor ee gabadh yarteed la fuulay, la farxumay, xitaa dhudhumada laga jabiyey, faraha laga googoosay. Waa bahallo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Islaamnimadii meeday? Wadaadnimadii meeday? Aaway maxay tahay dowladnimada ay sheeganaysa Puntland? Aaway?
War waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. War waxaan wax maxay ahayd wax soconaya ma ahan. Every time Puntland gabadh baa lagu fuulaa. Every time dadka iyaga la yase maxay tahay 4.5 u bixiyeen, caynayaan ee bahdilayaan, baysaan u galayaan. Iyagu ruuxooda janno isma seexiyaan, gabdhaha waa iska kufsadaan. Marka dadka dhan ma wada daroogaystayaal, dadka dhan ma wada diinlawayaalba, dadka dhan ee meesha Garowe waxa joogay, Garowe waxa joogaa hadda gabadhan intii la deriska ahayd baa cuntaye, gabadhiina ka kufsadee, iyadiina qashe e reer Garowe ma wada saana. La ilaaha ila Allah Maxamed
Wata laga yaabay, wata laga yaabay. Ciisaha caytamaya cagaha waaweyn leh, galab oo cadkaygiyaad caana la wadaagta nacalayna dhale. Markooda horeba ciisuhu taariikhdiisa waa Madhibaan baali, soo ma ogid? Taariikhdiisa waa nin Madhibaan abal.
Walaalay gacalisoy, waxa waaye ama Madhibaan ha noqdaan ama gaalo cadcad ha noqdaan, waxaan anigu waxaan leeyahay dadka damiirkaan la hadlayaa. Haddayba dee dad damiirli jiraan, hadday Soomaali dad damiirli ku jiraan, caawa waan ka naxay arrintan. Annagu waxaanu joognaa dhul gaalo, waxaana la siiyey sharciyo, waxaana la siiyey guryo, waxaana la siiyey nabad. Cidinama disho, cidinama kufsato, cidinama disho, cidinama takoorto. Waxa waa iyakoo Muslim sheeganaya oo dhulkoodii jooga baa dadkii masaakiinta ahayd ee ay magacyada u bixiyeen, ee ay caayeen, ee ay 4.5 ku tilmaameen, ee ay dowladda u diideen, ayay haddana intii kuma daynine wax magaratadoodii. Anigu u malayn maayo in Soomaali qof waxgaradoo fiican ku jire oo islaan ahoo xitaa caqligiisu shaqaynayo kumaba jire, oo magacyadaaba isumay bixiyeen, saa isumay caayeen. Hadday dad ma yihiin, ayay haddana dadkii masaakiinta ay saa u galeen, gabdhihii yaryaraa 10 jirada ka kufsanayaan oo hooyooyinka isugu tegayaan oo dadku caqli ma lahan miyaa? Dee annaga oo maxay ahayd nasabnimaday sheeganayaan aawe? Xamdiyey, waxay dhahaan annaka nasab baanu nahay, annagu laandheeraanu nahay, annagu waxaanu nahay lafta geela badha, annagu waxaanu nahay dad nasaba. Nasabnimadu mina deriskaaga isugu tagtaan baa naagahan Ciise Maxamuud ee Garowe joogaan la hadla. Wuxuushta waxay ka liidataa libaaxa iyo maxay ahayd hangaraaraca dadka cuno iyo libaaxyada dadka cuno iyo waa kasii caqli.
Igan baa caddaynaya, dhegayso Leyla, isug isug. Siya ragga caytamaya cagaha waaweyn le, caasi baad tihiin, caasi baad tihiin cirshiga kaga yaale, galaboo cadkaygiin caana wada nuugnay, caruurteedii baad tihiin caasiyahow miiran. Ma dhibaankiina caanshaad ceeb ka dhigateen, ma dhibaankiina caanshaad ceeb ka wada dhigateen. Carabka caradii Ilaah kugu dhacdo, carabka lalaadi. Anigoon gafayn, anigoon gees kalaba eegin, ololiyo awaara dhashiisi tihiin, ha ololo iyo awaara dhashiisi tihiin, ambase uurmaaxe eeyahow aamus, anigaa aabbaha dhale. Ma jeerteen madluum buu ahaa, magacna kumuu yeelanin Ciise Maxamuud. Hadda eeg, ma jeerteen madluum buu ahaa, magacna kumuu yeelan Ciise Maxamuud. Marka intaasaan ku joojinaynaa gabayga, koley waa dheer yahay.
Abaayo, dadka umay laayeen, dadku waa wuxuush. Waxaad gabadha saa u galay waa wuxuush. Waxa gabadha ilkaha ka riday ee gabadheeda yara 10 jirka xitaa iyada haba dilaanba. Qofka waxa waaye geerida Ilaahay baa iyo maxay tahay noloshaba Ilaah baa haya.
Toddoba naagood baa iskugu tagay, toddoba naagood oo Cismaan Maxamuuda, ma Cismaan baa wixii Ciise Maxamuuda, toddoba naagood oo waa Ciise Maxamuuda iskugu tegay.
Ciise Maxamuud,
Nahab Ciise Maxamuud waxaa ka dhalatay kolay habeen dhaweyd Club House. Gabadha wax kale looma dilin, run baan sheegaya aniga Soomaaliyey, gabadhan wax kale looma dilin. Bisha imika ina dhaaftay dhowr iyo labaatankeedii, ma 25-keedii mise 28-keedii meelahaas ayaa Club House meeg ayaa meegig bay qabiilada qaataan. Markaas Ciise Maxamuud iyo Madhibaan wada qaatay. Hadda marka halkaasay gabadha ka dileen, Ciisihii baan ka raynay, naagahoodii baan sacaynay, waa laga reeye. Marka gabadhana 1-dii bishaa la dilo, weerar lagu qaado. Waxay ku leedahay wax laygu dilay iyo waxaan geystay iyo waxaan sameeye malaha bay tiri. Afarta ka horena bay tiri. Haddaba
Haddaba maxay ahayd haddii social media la iska caayo?
Naagtii weliba waxaa hogaaminaysay oo guluubka hogaaminaysay oo ay lahaayeen naayaa naagihiin iyo dadkiina dilaynaa kufsanaynaa, Samsam Dayax ayaa hogaaminaysay, Samsam Dayax. Markaasaan anigana waxay sameeyey Samsam Dayax caydeeda YouTube-ka ku jirtaan daaran u shidan.
Dayax laleeyahay, habartan Samsam Dayax laleeyahay, anigu waan daawaday. Waxa waaye waa qof aan Ilaahay aqoonin bay u eg tahay, qof iska hadashay u eg tahay, qof asaasiqay u eg tahay, qof aan caqli lahayn ba u eg tahay. Waaba la iscaydan social median isku caynay, xitaa waynu isdillay, halkaasaynu isku dillay. Ma inaad maxasta ii daba martid ba?
Sidaana hooyada macaan berigii loo soo duubay, haddaan naagaha Madhibaan ee Garoowa jooga aanan u kufsan una soo duubin bay ku dhaaratay habeen dhaweyd kalaabkeeda iyo naaga Ciise Ciise Maxamuuda caawana wataa dhacda. Isma lahayn, isma lahayn, isma lahayn. Idhagayso walaalo, isma lahayn. Ina yaroo masaakiin ah oo caruur yar korsanaysa oo single mother ah oo keligeed xaafadda dhan keligeed kala degan yaa intay weeraraan, ayadina dilaan oo ay kufsadaan oo ay dhibaateeyaan. Waxa weeye, laakiin social mediaha waa la wada joogaa, Soomaalina way ujeedaa.
Fiiri, waa la Iscaayaa Xamdiyey, Xamdiyey, waa la iscaayaa. Anigu naagahan waxaan leeyahay waa la iscaayaa oo waa la isdilaa, ma fahantay? Laakiinse qofka kugu dhex jira ee waxa waaye maanta iyadu gabadhan social media kama caytamin, xaafadiina ku dhex jira ee miskiinka inaad isugu tagtiin waxay idin tahay, maxay ahayd toy, inangumeednimo. Waxay idin tahay bahalo, bahalaa tihiin, bahalo dadka cunaa tihiin, ma fahantay? Bilaa damiira. See gabadh yar 10 jira loo faraha loo gogoostaa? See gabadh yar 10 jira loo kufsadaa? Layaaba dadka waxgaradka ee culimada sheeganaya, idinkoo culimo ah oo wadaada ah.
Walaalo, Walaalo, istaxir halkii bay igu caayeen. Culummadiina waxay qabatay ma leh, dowladdii waxay qabatay ma leh. Askartii markaan u tegay bay tiri, gabadha waa codadkeedu igu duuban yihiin. Askartii markaan u tegay bay tiri, aan ku yidhi waxaa lay qabto i dhagayso.
Haddaba midgaha
Askartii markaan u tegayna waxaa lay qabta aan irina, waxay askartii samaysay bay tiri, lacag keen baa laygu yiri bay tiri. Afeertadii inanteeda ina la jarjaray oo hoosteeda lagala gooyey oo nabaradaa ku dhaceen oo la kufsaday oo niman iskugu tageen, waan haystaa bay tiri caddayntii. Hadda ma fahmaysaa?
Xamdi, Xamdi.
Haddana buushashkan kugu gubaynaa bay dhahan. Filinkana ina sabsan dayaxbaa wada. Markan miidiyaha kaga adkaadan ka aamusan yasay oo Club House ay igaga daba timidan, Club Housena ku yasay, filinkan bay keenta. Haddaba waa taase de way inoo bilaamatay Ciise Maxamuud.
Fiiri, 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 Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaah xitaa kuma fekerayaan miyaa gabadha miskiinta? Ila maanta waxa waaye gabadhana keligeed bay xaafadda ka degan tahay, iyagay dhex degan tahay. Ilaahay xitaa daqiiqad buu dadkan ku rogi karaa oo cirkaasu dayax ugu soo tuuri karaa dhagax ololaya oo masuubaa ku dhici kartaa. Say maxay ahayd qof miskiinada oo waxa waaye gabadheedii iyada haba la dilaba, laakiinse ilmo yar oo ilmihii aad qoftii aad dishay ubadkeedii Manasabnima.
Waa gabadhii labaad. Mayaahe.
Manasabnima.
Naya garowa dad xunxun baa yaala, Majeerteena waa dad xunxunaa. Waa gabadhii labaad. Na 8-dii bishana gabadh baa la kufsaday. YouTube-kaygan soo geliyay iminkan xasuustay, odaygii aabihii inanta laga kufsaday. Markii horena inta inanta laga kufsaday la dilay, kow lagaga siiyey. Naamaadan daawan odayga inantiisa kow lagaga siiyey. Waar ma dhibaankii Puntland maaye afka nagu dhegayaan ay leeyihin waxbaa ka sheegin dadkaas waa dad fiican, habeen iyo maalin hablahoodaa la kufsanaya. Naa 17-kii baan ka hadlay, naya 17-kii baan ka hadlay, gabadh bay kufsadeen. Adna waa adigii ka hadlay leefka. Hadda eeg, naa imika maxaa la dhahaa, ayaan dhaweydotay aan YouTube-ka inan soo geliyey, intay dileen ay kufsadeen bay dileen, ay kow kaga siiyaan inanta. Waxay ku badbaaday lagama dilin inanteeda, kow way jir dileen, way dhiman weyday inanta, weli way noosha. Waxay tiri dhuuxaa soconaya bay tiri, dhuuxaa soconaya, way dilayaan bay tiri. Taleefonkaaga maxaa ka qararacle abaayo? Taleefonkaaga maxaa ka qararacle baan ku yidhi. Waxay tiri waa buushashkii sandaqadaan ku jira. Ma dhibaanow nacalaa inagu yaal. Ilaahay baa naga kindhaliyey, Ilaahay baa naga kindhaliyey. Maalin hore magaciina ka tegi laha. Waar dadkiina wax u qabta. Naagta waa naag maxaad baraa, waa naag sacada. Sacad waa malan, waa waxa weeye malyan dheer weeyaan maanta qurbaa iyo Maraykan jooga. Waar dadkiina wax u qabta baahan, waar dadkiina u istaaga. Waar hablihii 10 jirka oo maalinba mid la kufsanaya. Naagtii horaan ka hadlayna naag ma dhibaanay ahayd. Hadda eeg, oo dadka iyagana ugu taajirsan bay kamid ahaayeen, oo talaagata 8 habeen ku jirta, 8 habeen aabuhu rafaadsanaa. Naciib marmarka qaar la ooya nacalaa dhale ma dhibaane.
Waxba ha ka Xamdi, Xamdi, wuxuushta dadka sidan u cunay gabadha madhibaanku dhulka xaq bay ku leedahay, waa dhulkeedii Ilaahay ku beeraye. Wuxuushta dadka cunaysa wacyigeli, waa wuxuushe, wuxuush waaye waxa saan yeelaye.
Waxaa kasii daran walaalo, waxaa kasii daran nimanka salaadiinta ah, nimanka wadaadada ah, nimanka maxaa dha culimada isku sheegaya ee beesha iyo beelaha kaleba ah, may dulmiga uga hadlaan?
Wadaadnimay xaal qaado. Wadaadnimay xaal qaado, wadaadnimay xaal qaado, wadaadnimay xaal qaado. Soomaali Maxamedey, Soomaali waxa u sheegaya inta damiir kale aan wuxuushta ahayn ee caqligu ku dambeeyo, gabadhan saan loo cunay ee saan loo dilay, gabadheeda yara 10 jirka ah waaye. Gabadhan saan loo cunay, gabadha yara 10 jirka ah ee markay dhakhtarka aada iyada la dilay, isla dhakhtarka aad gabadha yara 10 jirka ah, bal gabadhaadii yaraydoo 10 jira oo aad jikada uga tagtay oo gurigaa degan tahay, buush yahay oo xitaa albaab kuu xidhmay uusan lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta damiirka lahow, bal qiyaasa ah inta loo soo diray wiilal waxaa lay warfuul. Markaasay gabadhii sida dawaca neef cunaysa maaragtay aa lugihii laga qanqaniinay, farihii baa laga qanqaniinay. Laandheeraan nahay, Majeerteen baan nahay, laandheer nacalato abshaglag waxa laandheeraha sheegtay.
Jeerteen dabada ballaadhay kaga yaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karbaashkayga waa bilaab.
Dhaqmanaa.
Naama dhibaan waxba ima siiyo, laakiin dhiiggayga ah waan ka dangarayaa meel kastay degan yihiin dhibka lagu geysto loo geysto. Naa sideed dumar abay habeen dhaweyd.
Sideed dumar ah ayaa inta la dilay oo la jir qaraacay ayaa waxaa la geliyay codad kabanaya. Waan soo dayn karaya, laysoo gudbiyey YouTube-ka, galama hadlin. Sideed baa inta la qaraacay oo la jir dilay oo dawladdu dishay oo askartu dishay, oo markay dawladdii hoose aadeenna ay dhaheen dawladda hoose bal han tagno oo dhulka waraaqaha la tagnona lagu haystana, ayaa la xidho, jeel lagu gura. 8 habeen bay jeel ku jireen. Waa Garoowe, waa dhibaatadaasa dadka iga haysata. Maalin kasta way kufsanayaan, maalin kastay dilayaan, lagamana hadlayo. Ma dhibaanka Puntland ma hadlayaan, odayaashooda ma hadlayaan, inamadooda ma hadlayaan. Nacallaa inagu yaala dadkiina wax qabta.
Maya, ha u hadlaan, maya, tan oo kale lagama aamusi karo in ubadkaaga la kufsado. Ubad hooyooyin baynu wada nahaye. Bal qof keliya waxaad qiyaastaa daqiiqad ubadkaaga iyo xitaa qof kale kaa dharbaaxay, sida doqon lahayd.
Na waa bisha gudaheeda laba naagooda ma dhibaana la kufsada oo toobaliba. Tii horena 11 bay jirtay, tana 10 bay jirtay. Tii hore kow baa lagaga siiyey. YouTube-kaygan soo geliyay, cid wax u qabatay male. Aaskii ma dhibaan baa aastay gabadhii.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay ma jeerteen.
Dawladdii isug isug Walaalo, isug. Dawladdii intay soo carartay bay dhahaan aasta inantiina, annagaa magtiinii hayne oo dadkiinii qabqabanayne. Markii oo ayna xidhxidhan yihiin, markii inantii yareeda la dilay, la aastay, talaagada laga saaray, waa inantii hore qisadeeda kaga sheekeeyey YouTube-kayga, oo inantii la aastay xabaal ku hubsadeenna waxaa lay kusoo fadhiista, waan ka dhaaranaynaa. Markay dhahaan waan ka dhaaranaynaa, imikana waxaa la yidhi lawyer qabsada. Hadda sheekadii baa taalla, lawyer ha loo qabsada baa la yidhi. Odayga waxba ma haysto, waa masaakiin. Ma dhiibaanka qurbaha jooga lacagta haysta, qabiilooyinka kale lacagta ku shubaya ee mudaahyada hoostooda ku jira, war dadkiina wax u qabta, dhiigu biyo ma.
Waxba ma u qabanayo dadkeena, saas looma bahdila hadday dadkeenu israacsan yihiin. War caruurtiini baa la kufsanayaa, war dad aan dad wuxuusha idin ilaah baan ku dhaartay Caawa waan ooynayay.
Intaas kusoo gabagabaynaya. Walaalay, madaxay xanuunaya.
Caawa dhan waan ooynayay.
Anigu naag dhiig badan baan ahay, dhiiggii bay ku kacay.
Ma fahantay?
Waxaas dhahaa qabiilnaha cayb faraha kala bax, nacallaa ku yaal Majeerteen. Maanta laga bilaabo hubkaygan qaata. Hadday dawladda Puntland naga garbici weydo, waan dhameeyey lafkaan xidhaya.
Fiiri, fiiri, abaay.
Bye bye.